Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta ku tartamaysa afartii kursi ee ku harsanayd dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo uu dhowaan soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Xarunta guddiga ayaa waxaa si habsamila uga socday howlaha shaqe ay qabanayaan qaybaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, waxaana musharaxiinta ay qaadanayeen shahaadooyinkooda kadib markii ay soo dhammaystiraan shuruudaha kale ee looga baahnaa. Musharax xildhibaan aqalka sare Xasan Daahir Yarow, oo horey u soo noqday wasiirka caafimaadka ee Jubbaland, ayaa markii uu shahaadada qaatay kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in si wanaagsan loogu adeegay, isagoo sheegay in uu isu diyaarinayo tartanka berri ee doorashada.
Waa arrin aan horay mataqaanaa ugu soo jirnay muddo oo sanad iyo xoogaho inaan ka mid noqonno dadka soo geli doona shortlistiga aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Khaasatan waxaan ugu mahad celinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ii ogolaaday inaan ka mid noqdo dadkii uu u soo xushay inay u tartamaan aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ka imaanaya qaranka Soomaaliya. Kadib si fiican baa lii soo dhoweeyey. Guddoomiyahana wuxuu igu hambaliyey inaan qofkii koowaad aan ahay afartii xubnood ee harsanayd. Shahaadadiina waa i guddoonsiiyey. Haddana waxaan rabaa mataqaanaa inaan u diyaar garoobo processka kan xigay oo ah inaan baarlamaanka hortaga, ka hor hadlo, kadibna aan cod la geliyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Doctor Siyaad Maxamed Mursal, oo warbaahinta Jubbaland la hadlay, ayaa sheegay in guddiga hadda howlahooda ay si wanaagsan u socdaan, isagoo dhinaca kalena fariin u diray musharaxiinta kale ilaa iyo hadda aan isdiiwaan gelin islamarkaana aan qaadan shahaadada aqoonsiga musharaxnimo.
Waxaan soo istaagay bulshada Soomaaliyeed inaan kaliya tala socodsiiyo iyo musharaxiinta berita u tartamaysa kuraastii ka dhimanayd aqalka sare ee uu noo soo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Daraad. Maxaan ku idhaahdaa, maantana sida jadwalkii ku caddayd aan shalay sii daynay ahayd inay diiwaangelin u yimaadaan berita oo 21-ka bisha Oktoobar ana ay doorashadu dhacdo. Saaka xafiis waxaa la furay 8-dii subaxnimo. Waqtigii shalay aan qornayna wuxuu ku ekaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 6-da maqribnimo ee galabta. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Waa ku mahadsan yihiin musharaxiinta yimid iyo kuwa hadda jooga ee shaqaynayo ee loo shaqaynayaba. Inta maqanna waxaan rajaynayaa inay soo dhammaystirmaan oo deg deg uga soo qayb galaan si diiwaangelintu aan iskaga dhamayno annaga guddi ahaan, sababtoo ah waxaa weeye guddigu howlo badan baa u yaalla, shaqooyin kale aan geli lahayn. 6-da maqribnimo wixii ka dambeeyo ma heli doonaan musharaxiintu guddi qaabilo oo la shaqayn doona, waayo guddigu shaqada berri subax bilaabmaysa uu diyaargaroobayaa doorashada. Intaasaa muhiim ah inaan idinla wadaago. Waqtiga ha laga faa'iidaysto. Soo dhowaada. Waana mahadsan yihiin kuwa hadda musharaxiinta hadda loo wado processka iyo diiwaangelinta iyo kuwa qaatay shahaadooyinka musharaxnimadaba. Soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.